Surada Kheyre waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia, Eritrea markaan isku tafaxiito hubka ugu banaan isku aruursanaya ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka iyo Qasana waxa waye heshiis buuxa ayaa la gaaray oo Israa'iil iyo nimanka la Falastiin heshiis buuxa ayay gaareen. Ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, hub aruursi weyn oo halkaas ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo xaalad halis ah wajahayo iyo ciidamada ugu tira badnaa oo lagu sii gurayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland labaduba ciidamo ay kusii gurayaan. Xaalku xaguu ku dambeyn karaa waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland oo la sheegay inay dhaqaale yari weyn ay wajahayso kadib markii la sheegay in wasaaradaha xitaa ay madaxa iskula jiraan dhaqaale la'aan darteed. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo markaasi baadigoob lagu hayo ciddii markaasi soo gelisay gaariga Nisa iyo sida uu kusoo galay magaalada Muqdisho, weli baaritaankeeda uu socdo ayaan soo gudbi doonaa gaariga isku qarxiyey godka Jilcow. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafaadka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka meesha ay marayaan. Xaaladii ugu dambeeyey ayaa markaas iyadana soo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray meel fog garsii. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu mashquulsanaa arrimo kala duwan. Siyaasaddu wejiyo badan ayay lahayd, laakiin waxaa ugu darneed markii dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ay hub isku aruursadeen. Waxaa hadlay wasiir ka tirsan dowladda Eritrea, wuxuuna sheegay Ethiopia laba halis oo weyn ayay wadaa. Labadaas halisna waxay tahay badda cas oo ay niyadda ku hayso, ay leedahay waan qabsanayaa, iyo webiga Niil oo biyo xireen ka samaysay oo dhibaato ay ku hayso ummadaha la wadaaga webiga. Sida markaas hadalka uu dhigay, labadaba wuxuu yidhi waa halis kusoo korortay bariga Afrika, suuragalna maaha inuu yidhi inaan inagu iska dhageysano ama iskaga aamusno. Marka halistaasi caalamka inuu la socdo ayaan u sheegaynaa. Xaalka marka u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia waa mid aad u halis ah, waa mid dagaal, waa mid markaasi dood weyn ka dhalatay. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxaa jiray in dadkan khilaaf uu dhexeeyey Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, iskuna haysteen cidda markaasi la wareegaysa Eritrea iyo markaa cidda difaacanaysa ayaa laisku haystay. Hadda Abiy Axmed wuxuu ku adkeysanayaa inuu diyaarada iyo hub iyo saanad military wax walba haysto, hadda wixii ka dambeeyana uu soo gebagabeyn doono wax la yidhahdo Eritrea. Xaalku ma sahlano, hanjabaaddu way sii kordhaysaa, hubka lasii aruursanayana aad uu sii kordhaya. Marka Ethiopia iyo Eritrea madaxa isla geli doonaan ma berri amase waa berri dambe mase bisha dambe lama garanayo. Meeshaan ku hayn doonaa Ethiopia iyo xaaladeeda meesha ay ku dambeysay Eritrea. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira hub aruursi aad u weyn oo ay markaas ay sameynayaan dadka deegaanka oo aad uga carooday dhaqamada Abiy Axmed oo iskaga boobaya hantida dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan. Waxaana sheegeen inaysan hadda wixii ka dambeeya isu dul qaadan doonin, hubkoodana ay qaadan doonaan. Waxaa u malaysaa dadka reer miyiga iyo dadka duurka ku jiro iyo jabhado kale oo fara badan in la abuurayo, oo weliba jabhaddii ONLF iyo jabhado kale oo dheeraada xitaa la samayn doono, lana doonayo markaas in lagu soo afjaro boobka Oromada oo ay markaas ku hayso dadka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolada markaasi Qoraxay iyo Shabeelle ayaa markaas si toos ah dhulkooda aad loo boobayaa, waana meelaha Shilaabo ay ugu horeyso ayaa markaas shidaalkii laga qodayaa. Muddo 6 sano 7 sano ka badan ayaan arrintan la qarinayay, ciidamo la dejiyey, baaritaankeeda uu socday, wax walba lasoo gebageyey. Marka Soomaalida hadda waaga ku baryey. Soomaalida haddii maanta ayaga dhexdooda wax ka dhacaan ama qabiil qabiil ka mid ah haddii maanta qof uu dilo, meesha hore baa ku dilo, isla markii waa la ogaanaa, gurmadaa la sameynaa, dagaalka qabiilkaas weerar lagu qaadaa, 100 qof aa laga soo dilaa qabiilkaas. Laakiin markii ajaanibtuna guranayso ama ajaanibta dhulkeena boobayso ma garano, kuma mashquulno. Laakiin annaga haddaan maanta istaabano ama qabiil qabiil ka mid ah oo qabiil kala taabto, isla markii qabiilka falcelina la sameynaa, dagaalkii la qaadaa, waa qofkaas inta loo soo argudaa 100 qof oo kale la dilaa. Marka taasoo kaleeto waa laga wanaagsan yahay. Waxaa fiican in ajaanibta laga fogaado oo la iska ilaaliyo dadka ku khiyaanaya, sida hadda Ethiopia oo kaleeto dadka Soomaalida kala dilaysa, kulligeedna way kala dili jirtay, haddana waa midda ugu dambeyntii dhulkii boobaysa oo shidaalka iska boobaysa. Marka jabhadahaas iyo diyaargarowgooda halkan ayaan kusoo qaadan doonaa haddii la yiraahdo. Haddaan tagno gobolka Gedo, xiisadii way sii korortay. Ciidamo tiro badan ayaa kusii qulqulaya oo ka socda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadaba. Garbaharey ciidamaha ka degay oo dowladda Soomaaliya ay leedahay dhanka iyo markaasi gobolka maxaa la yirahdaa Gedo ayaana ciidamadan kusii qulqulayaan. Waxaa kaloo jirta in Jubbaland ayadana ciidamo tiro badan ay kasoo dirtay Jubbada Hoose ayana soo gaareen gobolka Gedo. Xaaladdu ma sahlano, xiisad dagaal oo hadda hor leh iyo hub aruursi diyaargarow weyn oo ay jiro, maadaama Axmedow uu doonayo inuu ka hortago Garbaharey qorshaha ka socdo oo la leeyahay New Jubbaland ayaa lagu sameynayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso cudud ciidan inay ku hirgeliso New Jubbaland cusub. Xaaladdu ma sahlano. Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo markaas wasiirka amniga Fartaag ayaa ayagu aad uga shaqeynayo inay arrintaas dedejiyaan, waana arrinta markaasi sababta ciidamada tirada badan loogu diray halkaasi. Cabdirashiid Janan oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf kala dhexeeya dowladdana waxaa la sheegaya inay is afkarteen, ciidamo tiro badan oo dheeraadana uu dalbaday si uu Axmedow uga hortago haddii lacala uu isku soo dayo inuu la wareego gobolka Gedo. Marka xaaladda gobolka Gedo weli ay cakran tahay, aad ayaana markaasi aroorsi uga jiraa iyo diyaargarow weyn. Waxaana u malaysaa in hadda dowladdu mar kale ay bilowday inay dhaqaalihii ay bixiso Oo ciidamada ku sugan BB1 iyo Suufkii meelo kale iyo Doolow inay dhaqaalo u dirtay, tiraahdo waa inaad imaadaan halkan, aad kusoo biirtaan, iskana daysaan Jubbalanta markaas aad dhex joogtaan. Marka hadda wixii ka dambeeyo dhaqaalo iyo hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa socdo. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa iyo kala xodxodashada socoto. Axmedoobena wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo ciidamadiisa uusan kala reebo doonin, uu reeban doono keliya ciidamo yar oo asaga waardiyeeye, inta kalena gobolka Gedo ay qaban doonaan. Xaalku ma sahlano, hub aruursi iyo diyaargarow dagaal oo hor leh ayaa halkaasi kasoo socda. Arki doonaa meesha ay ku dambeyso xiisada gobolka Gedo oo aad u jiitamayso iyo New Jubbalandan la wadwado maalmahan oo aad u socoto, xowli ku socoto, meesha ay markaasi ku dambeeyaan. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, Puntland waxaa laleeyahay waxaa jirto dhaqaale yari aad u weyn, waxaana la sheegay in xitaa dhaqaale yaridii ay gaartay wasaaradihii. Marka hore wasiirada canshuuraad iyo waxbay qaadaan, ayagaa dhaqaalaha ugu roon lagu tabayaa, oo mashaariicdii kale ee ka madax bannaan dooliga ahaa iyo wixii kale federaalka miisaaniyadda kabka iyo waxaas ayaga hadday soo gaaraan xataa waxay heli karaan canshuuraadka iyo wasaaradda maaliyadda iyo waxaas haysta hadda, iyo wasaaradda kheyraadka ayaa markaa qoorta iskula jiro, kheyraadka iyo kalluumeysiga maxaa la yirahdaa ayaa qoorta iskula jiro, waxayna isku haystaan xag dhaqaale ayay isku haystaan oo dhaqaalaha aad lasugu haystaa. Marka waxaa leeyahay Puntland waxaa soo wajahda dhaqaale yari aad u weyn, waxaana loo baahan yahay laleeyahay in kabkii miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya lasoo celiyo, dhaqaalaha dowladda ay ka xayirta Puntland in loo fasaxo, kan Jubbaland ka xayiran loo fasaxo, si maamul goboleedyada dhaqaale ay u helaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay siyaasad ahaan markaas uga xanibtay, maadaama madaxweynihii uusan dowladda la shaqeynayn, ay leeyihiin suuragal ma ahayn madaxweyne aan nala shaqeynayn inaan markaasi u fududeyno inuu dhaqaalihii helo. Marka xaaladdu halkaasi ka jirtaa, dood weyn ayaana ka taagan meesha. Dhan kale haddaan aadno xiisadda u dhexeyso Puntland iyo markaas Somaliland oo isku dhinac ah iyo maamulka Waqooyi Bari aad ayay usii kordhaysaa. Magaalada Dhahar waxaa laga taageeray maamulka Somaliland, oo waxaa la yidhi calanka Somaliland laga taagay, odayaalina wadoona halkaas kugu tegey. Waxay yidhahdeen waxaan soo dhaweyneynaa maamulka markaasi cusub ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo, aad ayaan u taageersannahay, waana la shaqeynaynaa. Marka haddiiba Dhahar lagala shaqeynayo Somaliland, waxba uma yaalaan Waqooyi Bari iyo Puntland labadaba waxba uma yaalaan, sababtoos waxba u oolin. Dhahar waa calooshii ugu dambeysay ee beesha Harti waay, sababtoo waa layskala soo tegay Baran iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhulkaas gudaha jiro oo dhan iyo Ceel Buh iyo waxaas waa layskala soo tegay. Dhaharaa lasii maraa. Dhahar waa xadka Puntland ee la wadaagto nimanka la yidhahdaa Maakhir State. Marka halkaas hadday xaaladdu marayso waxba la iskuma reeban. Somaliland waxaa umalaysaa inay wixii dhanba caloosha gashatay, Baran inay laqday, Ceerigaabo laqday, halkaasba ay Dhahar ay sii marayso. Marka xaalku ma sahlano. Isku shushubashada Somaliland iyo Puntlandna waxay keeni kartaa leeyahay un khilaaf ugu dambeyn labadooda u dhexeeyo, maadaama maamulka Waqooyi Bari oo isha ka fiirinayo welina uusan go'aan gaarin inuu markaa waddadaas xiro, inkastoo ay leeyihiin 20-ka bishan wixii ka dambeeya waddadu way xirmi doontaa. Xiisad haddii halkaas ka timaadana ugu dambeyn waa lagu kala bixi doonaa oo dagaal ayaa qarxi kara. Halkaas ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho sababsiga halkaas ka jiro oo markaasi aad usii kordhay. Haddaan tagno dhanka Seylac, weli xiisadii way ka taagan tahay. Seylac waxaa laisku hayaa xiisad weyn ayaa ka jirto. Xiisadaasina waxay tahay in markaasi Xeer Ciise weli la diidan yahay. Bisha November ee soo socoto ayaa la rabay Xeer Ciise in halkaas laga hirgeliyo, oo maadaama dowlad deegaanka Soomaalida meelo badan Xeer Ciise laga xusay, dad badan ay ka qayb galeen iyo mas'uuliyiin. Haddana waxaa leeyahay waxay doonayeen inay ka qayb geliyaan dad badan oo mas'uuliyiin ah, Seylacna ay ku marti qaadaan, laakiin waxaa diiday beesha Samaroon oo dhibaato ay markaas soo kala gaartay beesha Ciise. Xiisadaasina weli way taagan tahay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Itoobiya ayaa ku adkaysanayso inaysan askari dambe u tababari doonin Somaliland, maadaama ay markaas Somaliland wax natiijo ay ka heshay aysan jirin ama faa'iido wax ugu jiro Itoobiya ay ka helaysa aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay inay si ku meel gaar ah u joojisay tababarkii ciidamada Somaliland ay siin jirtay. Hadda wixii ka dambeeyana haddii Somaliland ay doonayso in ciidamo loo tababaro, in ayadu la bixi doonto qarashaadka iyo macallimiinta wax tababarayo iyo dhammaan markaasi maxaa la yidhahdaa wixii loo baahdo tasiilada inay bixin doonaan. Haddii aysan bixinayn, inaysan ciidamo aan loo tababari doonin, suuragalna aysan ahayn inay dowlad deegaanka ama meelaha kale Itoobiya gudaheeda inay ciidamo loogu tababaro Somaliland. Xaalku ma sahlano, siyaasaddu marba weji ayay leedahay. Maalinta ciidamada lagu tababarayo dana lagaa leeyahay, maalintii laguu diidayana waxaa waaye dan lagaama lahan oo dantii lagaa lahaa kolba waa lagaa dhamaystay. Marka xiisadda hataa magaalada Hargeysa ka taagan waxaa mas'uulka ah leeyahay qoladaasi nimanka la yihahdo Itoobiya. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli taagtaag ayaa ka dhex jiro, go'aana lama gaarin. Dowladda federaalka Soomaaliya muddo kororsi ay ku haminaysaa oo 2 sano ah. Haddii ay markaasi suuro gashana waa la arki doonaa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin 2 sano iska dhaafee, hal maalin xataa ma ogolin. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa. Ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kor barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, fi amaan illah.